يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة ولقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك رب كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني.
Allah hana waafajiya toobada saxda ah. Abunawaas tix yar gaaban ayuu tiriyey, cidna uma sheegin sida la sheegay. Barkintiisaa laga soo dhex bixiyey warqad yar uu ku qoray tixdaas uu Ilaahay ugu calaacalaya subxaanahu wa tacaala dembigiisa, rajadiisana uu qabo. Waana sifada qofka muuminka laga rabo, bayna arajaa walkhawf inuu udhexeeyo, Ilaahay cabsidiisa oo ka qabo oo naartiisa ka baqaya, jannadiisana rajeynaya inuu dhinto. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, haddii dunuubteeda badatay, waxaan ogaaday cafiskaaga weyn oo ka weyn. Hadduu qofka muxsinka bas adiga aad badbaadisay oo ku rajeeyo, ninka mujrimka ah ee daalimka ah intuu aadi? Ilaahayo, waan ku baryi sidaad ii weydiisatay inaan kuu baryo. Haddaad i celisine, cid kaloo aan ii naxariisanaysa ma jirto. Ma ii sugnaanin waddo aan u dhunto ilaa rajadaada mooye. Waxaanu ogahay cafiskaaga inuu weyn yahay. Kadibna waxaan kuu cadinaa, Rabbiyo, in ahay muslim. Marka waa tixiro gaaban oo dadka dhihi jireen waa kelimaadka kooban oo mudan in lagu qoro biyaha dahabka. Marka soo jiidasho fiican bay leedahay. Yaa rabbi in cadumat dunuubii kafratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun faman yaluudu wayastajiiru almujrimu. Adcuuka rabbi kamaa amarta tadarrucan, فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني مسلم.